Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dalka ayaa maanta macaamiisheeda waxa ay usoo kordhisay adeegyo cusub oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Adeegyada ay soo kordhisay ayaana kala ah eDahab Chatbot iyo Safar Taxi Chatbot, waxaana macaamiisheeda u sahlayaan in adeegyadan ay ka dalban karaan WhatsApp-ka. Madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, ayaa warbaahinta u sharaxaya muhiimadda adeegyadan ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay u dalban karaan.
eDahab Chatbot waa adeeg aad ka dhex maamulan kartid face WhatsAppkaaga, adoo isticmaalayo WhatsAppkaaga inaad ka dhex maamulan kartid eDahabkii iyo dhammaan adeegyadii shirkadda Somtel. Waxaad ka iibsan kartaa internet, waxaad diri kartaa eDahabkaaga, waxaa maamulan kartaa akoonadaada Dahabshiil dhammaantoodba. Dhaqdhaqaaqaas oo dhan waa la socon kartaa. Lambar ay kugu talagashay eDahab iyo Somtel bay kugu talagaleen ayaa save garaysanaysaa. Kadibna waxaad maamulan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo eDahabkaba. Sidoo kale waxaa maanta inii soo gudbinaynaa ama nii dahfuraynaa adeeg cusub oo loo yaqaano ama la magac baxay Safar Chatbot, kaasoo aad ku dalban kartid dhammaan adeegyada ay bixiso shirkadda Safar. Waxaa ka mid ah inaad ka dalban kartid taxi, waxaa ka mid ah inaad ka dalban kartid bajaaj iyo dhammaan adeegyada kale oo ay bixiso Safar. Isagana waxaad ka dhex maamulan kartaa WhatsAppkaaga ayaad ka dalban kartaa. Marka waa adeegyo cusub oo maanta wadanka ku cusub, adeegyadaas oo aad ka isticmaali kartid WhatsAppkaaga, aad ka dhex maamulan kartid si macnaha fudud. Adeegyada marka wuxuu adeegyadii hore ugu duwan yahay, adeegyadan waxaa waaye waa automatic waaye. Waxa aad dalbatid isla daqiiqadaas lagu soo jawaabayaa. Marka waa adeegyo cusub oo casri ah. Shirkadda isgaarsiinta Somtel mar walba waxay la jaan qaadaa teknolojiyada casriga ah, waxaana markhaati ka yihiin bulshada in mar walba adeeg adduunka ka soo baxo inaan mar walbaba aan niigu soo kordhin.